Guddoomiyaha iyo guddoonka sharafta leh ee xildhibaanada golaha shacabka, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacd salaan.
Xildhibaan, wax yar idigoo mahadsan mudanayaal, wax yar hala dhegeysto markuu hadlaya xildhibaanku.
Aan is dhegeysano xoogaa yara, waa mahadsantiin. Waxaan rabaa horta inaan kaftan yar ku bilaabo. Maalmahan ama labadii sano ugu dambeysay golahan waxaan u soo joognaa, markhaati u ahayn xildhibaano saaxiibada isku haysto lahaanshiyaha gobolka Banaadir, annagaa le islahaa. Waxaan rabaa inaan u iftiimiyo, waa lasoo kala horeeyey le, waa dadka isku haysto horta waa soo kala horeeyen. Waxaan rabaa marka maanta taariikh saxa iyo cidda iskale horta inaan idin iftiimiyo. Magaaladan muddo laga joogo 500 oo qarni ama 500 oo sano, 5 qarni ah, magaaladan sideeda waxaa joogtay ama ka talinaysay boqortooyada Soomaaliyeed, boqortooyada Ajuuraan. Magaca caasimadda Muqdisho waxaa loogu bixiyey waa currency-ga boqortooyada horta isticmaalaysay. Inta ka soo hartay waa dad ku soo kala horumaree, kala horeyntiina iskula dhaqma, kula wada jooga. Intaas haddaan ooga gudbo kaftanka, maanta horta waxaa meesha inoo yaallaa soo jeedin ama ka doodis xildhibaanada ku saabsan wax iska weydiinta canshuuraha iyo cabashada ganacsatada. Mudan guddoomiye, ani waxaan dhihi lahaa iyo xildhibaanada sharafta leh, horta waa nasiib daro in hadda sida la sheegaya waxaa qoran 86 xildhibaan. Qiyaastii waxay u baahan tahay 3 maalin doodan inay socoto iyo wax ka badan. 3 maalinna waa isbuuc dhan oo shaqo. Waa nasiib daro horta mooshin sidaan oo kale ah maalin walba mooshinno inta lasoo xariiqo waqti looga lumiyo ajandaha baarlamaanka. Waxay ku fiicneed guddiyaa jire, guddiyada in lala aado. Hadda laba guddi ay meeshaan taabanaysaa shaqadooda, guddiga ganacsiga iyo guddiga maaliyadda. Waxay ku fiicneed labadaas guddi loo diro, ayagu ay soo taxliiliyaan. Taasna taasaan kale horta mooshinka sidiisaba. Intaas kadib, waxaa in badan laga dooday ama xildhibaano ay ka yidhaahdeen lacagta VAT-ka ama VAT da 5%-iga ah waa xaaraan, waa in la bixiyo, maaha kan maaha. Horta ayadan waxaan dhihi lahaa nasiib daro aada u weyn waay in xildhibaan ama matala shacab inuu halkan soo istaago uu ummadda uu ku maran habaabiyo, yidhaahdo VAT-ka ha bixinina ama canshuurta ha bixinina, wax aada looga xun yaho, nasiib daro waa. Runtii dal aanan canshuur qaadin ama dowladaan canshuur qaadin dowladba ma ah, muwaadinaan canshuur bixiyo ahaynna muwaadin maba la dhihi karo. Saas darteed waxaan rabaa xildhibaanada saaxiibada ee beddelkii ay ku maran habaabin lahayn inay ku bedelaan energy-gooda, inay ku gawaabiyaan, ku wacyigeliyaan muwaadiniinta inay canshuurta bixiyaan. Sababtoo haddii canshuurta la bixiyo waxay kaalin fiican ka qaadanaysaa ama kor u qaadaysaa dakhliga, waxay dowladdeenu ka baxaysaa inay dawarsato ama maalin kasta aan ku tuugsanno ama aan maalin waliba aan maxay toole aan ka wasugno canshuuro ay soo bixiyeen ummado kale. Marka waxaan rabaa saaxiibada inay taas si u dhahaan. Mid waxaan rabaa inaan yidhaahdo muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan marka hore oga mahadceliyo sida wanaagsan ay ula falgaleen hanaanka iyo casriga cusub ee wasaaradda maaliyaddu ay ku nidaamisay lacagahan canshuuraha. Horta sideedaba lacagtan waa lacag la qaadi jiray, maaha lacag maanta soo korortay ama shalay la bilaabay. Lacag weligeeda soo jirtay ahayd, sharciyad leh. Xildhibaan, waxyar aan is dhegeysano, 7 daqiiqa haysanahay, 7 daqiiqa aan kala faa'iidaysana, is dhegeysano, raalli ahaada. Nuuxow, xildhibaanadan waqtigooda waa qaateene, saaxiibo, maa meel kale iyo taleefano kala qaadataan, waqtiga hanaga luminina, suuqan aan ugu kor furteen naga dhaafa. Horta waxaan rabaa sharcigan maahan wax shalay iyo daraad la bilaabay. Ayaduna waxaan rabaa inaan horta dadku lagu marhabaabinin. Waxaan rabaa marka muwaadiniinta iyo ganacsatada inaan idhaahdo marka hore waad mahadsantihiin inaad bixisaan khidmaddaas yare 5%-igana waxay qayb weyn ka qaadanaysaa dowladdiinu inay idinsoo gaarsiiso adeegyada ee ugu horeyso adeega serviceka, waxbarashada, caafimaadka, amniga. Saad ogtihiinba magaaladan 2 sano ka hor amnigeeda siduu ahaad waa ogeydeen, maantana siduu yahay. Sababteeda waxaa waaye canshuurtaas laga aruuriyey dadka muwaadiniinta ah waxaa lagu kaafargareeyaa inay dadkaasi amni ku helaan, waxaa lagu kaafargareeyaa askari in mushaar looga dhigo. Saas daraaddeed marka waxaa nasiib daro ah nin xildhibaan inuu soo istaago, rabo amnigiisa in la sugo, rabo inuu helo adeegyadii dawliga ah, inuu maanta o dhan ku celceliyo canshuur ha bixinina waa kan iyo sidaan. Saas darteed marka waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan idhaahdo iyo ganacsatadu waad ku mahadsantihiin, waxaan idinku bogaadinaa, idinku dhiirigelinaynaa inaad la falgashaan, aad bixisaan ama noqotaan muwaadiniinta bixiya canshuur bixiyaasha. Waxaan kaloo rabaa inaan ayaguna idhaahdo muwaadiniinta uga digo siyaasiyiinta ama xildhibaanada saaxiibadeena ah ee sida qaldan
Mudanayaasha xildhibaanada ee hadlaya idinkoo mahadsan ama taagan ha raalli ahaadaan.
siyaasiyiinta soo tubaraacayo ee dowladnimada iyo canshuurta. Waxaan rabaa ayaguna inaan idhaahdo waxaasi ha dhegaysanine, hase dhegaysano. Waxay qofna magaciis ma sheegin aniga, qofna magaciis ma sheegin, hase dhegaysano, xaqan ulaa intaan taaganay. Ayaguna waxaan dhihi lahaa dadka raba inay soo tubaraacaan,
Xildhibaanada sharafta leh, buuq yareeya, buuq yareeya, aan isdhegaysano qofka marka hadlaaya.
dadka raba inay soo tubaraacaan maalin waliba waxa dowladnimada iyo ku soconaya hanaanka ina ha dhegaysanina, fursadna mataqaana ha u siinina.
Raalli ahaa walaalkay.
Sidaas si la mid ah
Fiiri, markii buuq isku darsamo anugu qofka warkiis ma maqlayno.
dhalinyaradu waxaa hortaagan idinkaaba hortaaganba, sababtoo canshuurta in la qaado.
Ma jooj xildhibaan, wax yar sug. Haddii xildhibaanada buuqaan, xildhibaankii aan kontarool lahaynay ajantaha ku noqo aan dhihi lahayn maba maqlayno. Walaalayaal, buuqa naga joojiya. Adin ajantaha ka hadal xildhibaan. Point of order ma jiro, waqtigaa dheeraday, raalli ahaada.
Nimayahow, waa mahadsantaha guddoomiye, aadaad mahadsantaha guddoomiye. Nasiib darro waase nimanka inta waqtigooda qaatay inay intaas fursad ka raadiyaan. Waxaan rabaa aan is dhegeysan waaye.
Waqtiga waa kugu socdaa, ajantaha ka hadal adiga.
Xildhibaan, waxaan rabtaa saan dareemayo, waxaan rabtaa inaan fursad ku siiyo magacaaga inaan sheego. Waxaan laakiin ku leeyahay waxay ku fiican tahay nidaamkiisaan kuu dhegeysanaa ii dhegeysato. Waxa aad dadka ku shubaysay ee mara habaabinta ah inaan kaa run sheegno, aan ku nidhaahdo dadka ha marin habaabinin. Intaas ma ku dhibaysa? Anigu waa ku dhegeysanaa saako dhan xaaraan waa leede.
Xildhibaan, adiga dadka hala buuqin, qodobkaaga ka ha intaad wax kale iska dhaaftid.
Muda waa mahadsan tahay.
Ha ha.
Waxaan kelmaddeeda ku soo gaabinaa, kelmaddeeda waxaan ku soo gaabinaa, waxaa nasiib darro ah oo aad ayaan nasiib darro weyn ah in nin mas'uul sheegto ummadan matala yidhaahdo inuu memberka soo istaago maalin kasta ku celceliyo dana uu leeyahay inuu u soo tubaraaco. Waxaan leeyahay waxa danaha leedihiin media banaankay dhooban yihiin, banaankaas kala hadla, halkan waxa danta dalka u ahaado. Mudan guddoomiye, waxaan aniga codsi kuu soo jeedin lahaa qorshayaha noocan oo kale iyo mooshinadan waktiga loo luminayo baarlamaanka guddiyadooda inaad ku celiso, aadanna horkeenin. Waa mahadsantihin.